Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashiin Rumio ina leh mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Albintu bintakum walbeyt beytkum. Iisoo dhawaada axbaabi fillaah. Aad baa inii salaamaya dhammaantiinba. Walaashii maanta maxay inii wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa dhiirigelin yar iyo waxaa inoo wadaa in yar oo sharaab ah oo gabar walaashay ah iga soo codsatay. Abay, codsigaaga waa kasoo kusoo tixgeliyey, waa kusoo soo sameeyey sharaabka caruurta ay ku naaxayeen, ku qurux badnaanayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad u sameysid galo walba markay casheeyaan ay kuu cabaan intaas, ilmo walba galaaskiisa ay ku taagtaan ku dhahay, kaale aragaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Iisoo dhawaada asxaabta dhammaantiin, iisoo dhawaada. Horta ilma reer walba waxa u jooga ilmo falaagaa, ma ogtiin? Falaaga ma taqaanin? Faraha laga baxshay, faraha kasa uga baxay oo waxaan ku dhahay haddaa hadda u kala aruurisid meeshiisii, isla hadda wuxuu ka dhigayaa sideedii, ma fahanteen? Marka ani hal gabadha caruurteeda ku jirta, gabadhaas waxa waaye haddaa hadda u hagaajisid, walaalayaalow, wax ku waxa ku leedahay saaka waxay tiri shaydaana ku jira umalaynaa meeshay armaajadeeda. Ani mii shaydaan waaye. Markay timid aragtay oo hooyo quruxa iga dhigtay meeshaydiiye, laakiin maxaa iska lugeysay tiri, hadeertaan wuu sidii ku noqonayaa. Oo maxaa sidii uga dhigaysaa? Aniga maba ihi kuto qofka saa ka dhigaya, malaha qof kale weeyaan. Marka guriga qolka maa lagula degan yahay waaye. Waa yaaba aniga gabadha. Asxaabta waa ina salaamo. Reer walbaba ilmaha ku jira saas ah oo dharka saa usoo fatorogaya. Teeda kale waxa waaye aniga waqtigii aan ku jiray lockdownka aan guriga ku jirnay, ilmahan tayd siinayay, waqti dheer ayaan ilmaha siinayay waxbarashadooda. Guriga waxba kamaan qabanayn, been inima sheegay. Haddaan cuntada u kariyo oo waxaan ku dhahay dumaashi arakeed meel dhihi jiray, meelaha soko dadka arkayaan aan u tirtiro, wax kale ma aan sameyn jirin, been inima sheegayi. Waayo iskuma keeni kartid hooyo keligeed markaa taa inaad ilmihii waxbarashadoodii, qur-aankoodii, maadigoodii aad tirahdo waa ku dadaalayaa, cuntadoodii aan karinaya, adeegii aan u doonaya, gurigiyaa uu usoo adeegaya, waxaan ku bahashii YouTube aan rabaa inaan ka shaqaysto, maxay ahayto, guriga waan hagaajinaya. Maya, wax walba marka waxay noqonaysaa inaad aad wixii dib aa u dhigan kartid dib aa u dhigantid. Asxaabta, intaanan kasoo daadiyey meesheedii wax ka yaryaraaday iyo waxaan ku idhi maalin dhaweeda waxay sameysay iyo wax ka waaweynba. Gabadha walaasheeda ka weynaa maalin dhaweed waxaan ku idhi shan intay meesheeda kala guratay, waxay tiri, "Naa waxaan waa iga yaryaraadeene, adigu qaado." Markaas anoon ogeyn armaajada lagu cubay, ma fahanteen? Waa lagu cubay. War waxaan maxay tahay? Waxa waaye waa dharkii ka yaryaraaday waay, anaa qaadanayo. Ilaa ilmuhu ka yaryahay oo wuxuu isa qaataan. Wixiina waa kasoo daadiyay, waa kana wixii anfacaya u reebay, wixii aan anfacaynina waxaan geenayaa containerka dadka masaakiinta meesha la geeyo, lama daadinayo, ayaan geen doonaa insha Allah. Warka inagu badiyay asxaabta, bahashan waa inaga faa'iideynaya. Aad ayay u udgoon badan tahay, aad ayay barafuun aad u udgoon badan weeyaan. Dharka, kuraasta, marada haddii kuu yaalaan oo kale oo shiiraya, ma aragteen, dhab ah waa dhexgelinaysaa ayaan ku dhahay. Dharka oo kale waa dhexgelinaysaa ayaan ku dhahay, udgoonkiisa ma malin karaysid. Waa ujeedeen 48 maalmoodna caraftaas armaajada waxaan ku cararaf. Hadda markay gabadheeda maanta iskuulka ka timid ee soo gashata biyaamadeeda udgoon, marka aad u caraf badan yahay. Waan kasoo baxay dhiirigelinteeda inii waday. Haddana waxaan galaynaa sharaabkiina ayaan qasanayna. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo ice cream oo kala nooca, waad ujeedaan, waa vanilla ice cream iyo strawberry ice cream ayaan ku haystaa, caanaan ku haystaa iyo shukulaato. Marka insha Allah afar nooc waxaan sameysanaynaa sharaab ah oo kala nooc ah oo kala dhadhan ah ayaan sameysanaynaa. Halka strawberryga ayaan ku shubtay, laba qaando strawberry ayaan ku shubtay, khalaadadii wax lagu shiidayay oo laba qaando ah ayaan ku shubtay. Halkan waxaan ku shubanayaa koob caano oo aan buuxin, ma buuxo, half baa ka dhigan kartaa. Sokorta haddii aadan rabin waa iska deyn kartaa, laakiin ilmahayga way rabaan sokorta, rabaan macaankaas rabaan. Marka asxaabtayda wayna salaamayaa dhammaantiinba, iisoo dhadhawaada. Waa soo shiiday, waa ujeedaan caanihii iyo icekii aan isku soo shiiday. Maasha Allah, tabaarakallah, macaan ayuu noqonayaa, ilmihii waa jeclaanayaa. Haddii aadan sokorta ilmahaaga u rabin, malab yar aad ugu dari kartaa, haddii kalena waad ka deyn kartaa, laakiin macaan ma aha. Marka aad sokorta aada ku darin macaan ma aha, ilmaha kama helayaan. Laakiin sokor yar haddaa ugu darto oo beena, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada uga helaya. Ani ilmahayga midaan jeclan sokorta, mid gabadha weyn sokorta ma jecla. Kii ugu horeeyay oo sokorta ku yaraaya cabtay, kuwa kale waxay tiri ma cabaaye. Marka waxa waaye ilmaha isku mid maha, ilmaha sokorta qaaraa jecel, qaarna waa necebyihin, kuwa kale waa iska cunaan, laakiin tan weyn maya, tan weyn maya. Raali noqda asxaabta, waa la iisoo galay, caruurtii ordisa waa la iskaa soo gelaya, ma fahanteen?
Noocii labaadna waa kan, asxaabta, saa u arkaysaan. Waxaan ka sameeyey caanihii iyo waxaan ka sameeyey shukulaad baashii ice creamki ahaa vanillada ayaan ka sameeyey. Waa laba nooc, soo maa? Nooc saddexaad ayaan asxaabta sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, iyo soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe-ka iyo saar, hore usii gal channelka. Waxyaalo badan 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 ayaad ka faa'iideysaa oo ku jira oo dad waaye. Yaa waa waxa weeyaan waa channel tol waaye, tol buu waaye, tol u noqo, gudaha usii gal. Tol baa tol baa lagu oran jirnayna ogaashiina culey. Waxaa ku shuba asxaabta shukulaatada dessertiga ay lagu sharsharaxday, macmacaanka, aduu macmacaanka lagu sharaxdo ayaan dusha uga ayaan ku darsaday oo hal qaando ah iyo haafka caanaha ah. Waa isku soo shiiday, sokortirada waa soo shiiday. Adi muhiimadaada waxa waaye waa caanahaas iyo ice creamka, shukulaato inaa u keentid. Halka waxaan ku haystaa cambe asxaabta, cambe ayaan ku haystaa, wax yar oo cambe ah ayaan ku haystaa, freezerkan kasoo saaray, iyo jab moos ah. Waa noocii saddexaad weeyaan. Wixii markaa fruit ah guriga ku yaal waa ku darsan kartaa, wax uu diidaya malaha. Haafkii caanaha ayaan kusoo daray, sida ayaan isagana haddana usoo shiidaya. Ice cream ma ku daraya kan, laba qaando oo sokoraan ku daro, yaryariisa qaandada isticmaalaya waa ujeedaan asxaabta, aaday u yaryar tahay. Waa isku soo shiidaya haddana, waa ujeedaan, baraf male, waxba male, waayo winter waa lagu jiraa, caruurtan qabow uma fiicna intaa la eg. Sokortan saan kuusoo sheegay waa iska deyn kartaa hadduu ilmahaaga rabin, laakiin macaan dhan male sokor la-aan. Qofka weyn wuu cabi karaa, laakiin ilmaha ma jecla, sokorta iska jecel yihiin. Waa kan asxaabta, afarteen nooc cabitaanka waa soo shiidanay, sharaxaadeena soo qaadanay. Ilmuhu maxay ku jeclaanayaan marka cabitaanka ay kaaga cabaan, xataa haddaysa cabin sheega waxyaalahan marka ay geysid, maaragtay, McDonaldkii markii la geeyo, sharaabyada la siinayo, sheega la siinayo, waxyaalaha loogu daro ayaa ugu dareysa. Islaa khurum diyaarsan ayaan soo qaatay, haddaa rabtid waa u sameyn kartaa. Saasaa dhahaysaa, koobkunbaad afka u saaraysaa, uu diyaarsan yahay, wuu soo waxay sameeyaa. Laakiin intaa duuduubaya waxaas, ma aragtay, wuu iska sii damaya, soo maa? Wixii waa islaa qurum weeyaan. Dushan basa uga sharaxaysaa ilmihii. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu moodayaa de, wuxuu isleeyahay maanta waaba lagu casuumay, yaa islaantii maanta waa isdhabar goysu isleeyahay. Wax dhib badana ma ahan, waa wax yaroo maasha Allah ya. Aniga been inima sheegay asxaabta, mana isku kiinfaaninayay. Aruuna waa isfaanisaa, naga dhaaf dhibaasha. Maya wallahi ma isku kiinfaaninayay. Ilmahayga banaanka waxa uga soo gado waxay ka jecelyihin waxaan guriga ugu sameeyo. Wallahi manay dhahaan banaanka hooy nooga soo gad. Inaan beenii sheegin, waxay jecelyihin waxa anigu u sameeyay jecelyihin. Hooy waxaas rabnaa, ma noo sameyn kartaa? Hooy waxaas rabnaa, banaanka nooga soo gad meesha dhihi lahaayeen. Hooy waxaas rabnaa, maanta ma noo sameyn kartaa bay leeyihin. Marka ilmaha haddaad bartid guriga, cuntada guriga haddaad bartid, waxa weeyaan way kuu baranayaan. Haddaa cuntada banaanka bartid, cuntada banaanka baranaya. Waa hadba ilmihii waxay aad bartid. Halkaasna waa shukulaatada kale oo hadda aan ku sameynayay. Saa doonta ugu sharaxan kartaa, jiijiida ka dhigi kartaa, dhudhubaa ka dhigi kartaa, saa artaa ka dhigi kartaa, ma fahanteen? Xabadaas kalena waan kusoo shubay shukulaatada ilmaha yararka ay rootiga wax marmarsadaan oo ujeedaan oo budada ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kan saasoo noogu soo baxay asxaabta. Islaa quruumka xoog buuwa haddaa ugu siisa, maaragteen, xoog usoo kacaa, ma fahanta? Hadda intaan duuduubayo xoogaa wuu degay, wuu shuuqay, waa ujeedaan. Waa inta la duubayo wuu iska shuuqayaa. Waxaa fiican halka koob markaad qastid inaan hore ka duubtid, laakiin waxaan rabay inaan isku afarta koob inaan hal mar wada duubaan rabay, ma fahanteen? Marka waa walaashin Ruumi weeya oo ina leh. Waxaan rajeynaya in videoga ina cajibin doono, qualitykiisana uu lahaan doono. Waxaan jeclaa marka wax inii soo gudbin wax ina qanciyo oo qurux badan inaa inii soo gudbiyo. Waa dadaalaa yaa intaan dadaali kalo. Waa walaashin weeya oo ina leh intaan videoga video lamida oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono, ha iga ilaabeen subscribe-ka, like-ta, share-ta. Yaa sidaa ugu firdhi baan ku firdhi, saa ku firdhi, ku firdhi, kusii daa walaale macaanto. Waxa waaye bilaash weeyaan, wax lacag ma jiraan adduunka, iskaga sii daa. Waqtigaaga sharafta badan ee qiimaha badan ay siisa ay gelisan aad baan kaaga mahad celinaya. Asxaabta commentiga qurux badan isoo dartan waa mahadsantihiin. I love you, waa ina jeclahay all baa ina leeyahay. Saa ii garab taagantihiina weligay ma ilaawayo. Haddaa rabta inaan wax kaa caawiyo, commentiga iigu soo qor insha Allah. Haddii aad haysid TikTokgaygan, xagga igala soo xiriir. Waa walaasha Ruumi oo ku leh kusoo dhawow Ruumi in the Kitchen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka joogo.